Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa mashruucii ugu weynaa abid ee gudaha dalka Itoobiya laga hirgeliyo oo maanta la sheegay in laga hirgelinayo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warshadii ugu horreysay ee bacriminta ayaa magaalada Goday laga daahfuraya. Haddaba ujeedka magaalada Goday warshadani loo geynayo ee mashruuca intaa leeg dowladda Itoobiya ay uga daahfuraysa muxuu yahay? Waxyaabaha kale ee la yaab kale, daawadayaal, waa in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe aan laga wargelinin, islamarkaana aan lagu martiqaadin xadhig jarka warshadda bacriminta ee magaalada Goday. Dhammaan warbaahinada dowladda Itoobiya waxa ay hadal hayaan warshadani bacriminta oo noqonaysa tii ugu horreysay ee gudaha dalka Itoobiya la keeno, taas oo la geyn doono magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Warshadan bacriminta ayaa waxaa ku kala saxiixday Itoobiya iyo sidoo kale Dangote oo ah ninka ee shirkadan ee Dangote Industries iskale. Ninkan ayaa ah nin Nigerian ahaa, isla markaana waxaa la sheegay in uu dowladda Itoobiya kula saxiixday in laga hirgeliyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa maxaa ku gadaaman, sababta Goday loo geynaya maxay tahay, sidoo kale sababta maamulkii deegaanka aan lagu martiqaadin waxna looga weydiinin maxay tahay, shacabkii deegaanka sidoo kale lagama wargelinin. Axmed Shide ayaa sidoo kale ugu hambaliyeeyey dadka Itoobiyaanka ah in warshadii ugu horreysay laga hirgelinaya magaalada Goday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay isku laran yihiin soo saarista shidaalka iyo sidoo kale warshadan oo laga hirgelinaya magaalada Goday. Dowladda Itoobiyana waxay sheegaysaa haddii mar la hirgeliya warshadani bacriminta inay gaadhayso isku filnaansho ee dalaga iyo cunnada ee dalka ka soo baxaysa. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaynu si qoto dheer u qaadaa dhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee nagu soo aadan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo halkan naga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, sidoo kale boggeena Facebook ee Sahal TV haddii aad naga daawanayso followna soo dheh, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Itoobiya iyo Dangote ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis markaasi ee dhigaya in warshadda bacriminta oo ah tii ugu horreysay ee dalka Itoobiya la keeno in laga hirgelinayo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Marka la fiiriyo warshaddan iyo sidoo kale wax soo saarkeeda, waa mid faa'iido badan u leh guud ahaanba dalka Itoobiya. Laakiin maxaa dan aha oo ugu jirta ama maxaa faa'iido ah oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaankani ku nool markaasi ay ka helayaan? Haddaba ee daawadayaal, nin Nigerian ahaa islamarkaana shirkadani isaga iskale oo la yidhaahdo Dangote iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku heshiiyeen ama ay kala saxiixdeen saxiix dhigaya in warshadda bacriminta la geeyo magaalada Goday, islamarkaana halkaasi ay wax badan ka soo saari doonto oo kow uu ka yahay khayraadka iyo dalaga dabiicigaha ee deegaanka ka soo baxa. Haddaba Dangote iyo sidoo kale dowladda Itoobiya heshiiska ay heshiiyeen waxa uu dhigayaa in warshadani bacriminta wax soo saarkeeda 60% uu qaadanayo Dangote oo shirkadani iskale, halka 40%-ka soo hadhayna ay qaadanayso dowladda Itoobiya. Shacabkii deegaanka Soomaalida iyo maamulkii midna meesha laguma darin, islamarkaana lama soo hadal qaadin. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay in wufuud heer federaal ahaa ay imaadeen magaalada Goday, kuwaas oo u kuurgalaya ama hordhac u ahaa ee warshadani bacriminta ee halkani laga daafuri doono. Sidoo kale waxa ujeedkooda kale uu yahay in ay gaadhaan ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elele oo ah ceelasha ugu waaweyn, dowladda Itoobiyana ay rabto in dhowaan daaha ay ka rogto. Dhowaan ayay ahayd, daawadayaal, markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu imaaday magaalada Goday, islamarkaana.
La sheegay inuu u imaaday mashaariicda laga hirgelinayay ee magaaladani Goday, oo markaasi ay kow ka ahayd wax soo saarka iyo beerista markaasi dalaga dabiiciga ah. Aad ayaa loogu ammaanay wakhtigaasi, balse in badan oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan ah ma aysan fahmin ujeedka uu ugu soo noqnoqday deegaanka Soomaalida. Laakiin wax walba isaga ayaa caddeeyey oo gadaal ka fashiliyey. Waxa uuna sheegay ee safarkiisii magaalada Goday in uusan ahayn ee daafurka mashaariicdii Goday laga hirgelinayay, balse uu ahaa u kuurgalidda shaqada shidaalka deegaanka ka socota. Intaasi waxa uu ku daray in 2 bilood kadib ay si toos ah u dahfuri doonaan khayraadka dihiin ee deegaanka, islamarkaana waddamada kale ay u dhoofgeyn doonaan. Maamulka magacuyeelkaha ee deegaanka Soomaalida wax laga wargeliyey oo khayraadka deegaanka ma jirto. Shacabka deegaanka Soomaalida waxba kama ogo waxyaabaha ka socda gudaha deegaanka Soomaalida. Dadka in badan oo ka mid ah waxa ay qaada dhigayeen maanta warshadani bacriminta ah ee magaalada Goday ee la geyn doono in ay faa'iido badan u leedahay dadka shacabka. Xataa shaqaale kama noqon doonaan dadka Soomaalida ahaa warshadani wax soo saarkeeda iyo mashaariicdani waaweyn ee markaasi magaalada Goday laga hirgelinayo. Haddaba haddii aysan waxba ku lahayn, boqolkiiba xataa ayna 5 ama 4 ayna ku lahayn, sidoo kale aysan ka shaqaynaynin dadka Soomaalidaha, faa'iidada ugu jirta dabcan lama garanayo midda ay tahay. Intaasi waxaa ku ladhan in warshadan iyo sidoo kale ay isku ladhan yihiin ama isku mar la dahfuri doono soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna dhowaan ayuu imaan doonaa deegaanka, waxa uuna hirgelin doonaa mashaariicyo waaweyn oo dadka shacabkaha iyo maamulkaba aan lagala tashanayn. Madaxweynihii deegaanka oo la islahaa ugu yaraan waa lagu martiqaadi doonaa xafladdaasi, xataa lagama wargelin, oo intii Jigjiga lasoo dhaafay ayaa magaalada Goday laska maamulanayaa iyo ceelashii shidaalka, kuwaas oo aan waxba markaasi lagala tashanaynin. Haddaba tani waa mid u muuqata in si toosa loo bahdilayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaan kasta isaga ayaa ismaamulaa, dhulkiisa isaga ayaa xor u ahaa, islamarkaana isaga ayaa wax laga weydiiyaa ee deegaan kasta dadka shacabka iyo maamulkooda. Laakiin dowladda Itoobiya waxay u muuqataa in ay gacan dhaafayso maamulkii deegaanka ka arriminayay iyo dadkii shacabka ahaa ee khayraadkan iska lahaa. Taasi beddelkeeda waxaa dadka shacabka loo sawirayaa mashaariicyo iyo horumaro deegaanka laga hirgelinayo, balse wax dan ah oo ugu jirta aysan jirin. Intaasi ku darsa oo magaalada Goday haddii warshadani bacriminta laga daahfuro oo markaasi ay suurto gasho, waxaa hubaal ah in magaalada Jigjiga laga soo raraya caasimadda, lagana dhigayo magaalada Goday oo ahayd markii horeba magaalo madaxda deegaanka Soomaalida. Intaasi kadibna magaalada Jigjiga ay noqon doonto ismaamul gaar ah, si la mid ah sida magaalada Diridhaba. Haddii marba mashaariicda iyo khayraadka intaasi la eg ay ka hirgalaan magaalada Goday, waxaa ku xigi doonta magaaladan ayaa u qalanta magaalo madaxda deegaanka Soomaalida. Jigjigana dabcan waxay noqon doontaa magaalo la wada leeyahay oo dhammaan qoomiyadaha kale ka dhaxaysa, islamarkaana ka madax bannaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa tabcooyinka siyaasadeed ee kale ee dowladda dhexe markaasi ay qorsheynayso. Haddaba ee daawadayaal, ninka la yidhaahdo Dangote ayaa dowladda Itoobiya kula heshiiyey ama la saxiixday saxiix markaasi dhigaya in 60% isaga uu qaadan doono, 40%-ka soo hadhayna dowladda Itoobiya ay qaadanayso. Taas ayaa ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ee deegaankani iska lahaa wax baasanti ahaa aysan ku lahaanaynin waxa ka soo baxaya warshadan iyo wax soo saarkeeda. Warshadan ayaa waxay noqonaysaa warshaddii ugu horreysay ee bacriminta ee la keeno dalka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu arkaa in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu muhiimsan, islamarkaana aysan ka jirin colaad iyo jabhado hubaysan oo carqaladayn kara wax soo saarka markaasi ay damacsan tahay dowladdu. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay rabtaa in wax soo saarkeeda iyada ay soo saarato, islamarkaana wadamada kale Ee adduunka ay u dhoofgeyso. Warshadani dabcan wax soo saarkeeda dad badan ayaa ka faa'iidaysan doona oo qoomiyadaha kale ee Etoobiya ah, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in magaalada Goday ee warshadani la geyn doono, dadka Soomaaliyeedna aysan waxba ku yeelanin. Intaasi waxaa barbar socota soo saarista shidaalka iyo khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida. Dadkii shacabka ahaa lagalama tashanayo, maamulkiina warkood badaa. Wasiiradii u qaabilsanaa ee wax soo saarka iyo khayraadka deegaanka iyagana warkooda iska badaa. Ceebta ugu weyn ee maamulka deegaanka dul hoganaysa ayaa waxay tahay in madaxweynihii dhannaa ee deegaankani xukumayey aan lagu martiqaadin ee warshadda bacriminta ee halkaasi laga hirgelinayo. Dhammaan ee dadka Ethoobiyaankaha dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn ayay u hadalhayaan soo saarista ee shidaalka iyo hirgelinta warshadda bacriminta, taas oo ay kow ka yihiin wax soo saarka dalaga iyo in Etoobiya ay gaarto isku filnaansho dhanka cuntada ah. Haddaba daawadayaal, qorshayow waaweyn ayaa ka socda gudaha deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa waxa uu sheegay waqti hore uu imaanayay magaalada Goday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in uusan u imaanin hirgelinta mashaariicdii markaasi magaalada Goday laga hirgeliyey, balse wuu imaaday in markaasi la boobo khayraadka dihin ee deegaanka ku jira. Ugu dambaynna sidii uu sheegayey guddoomiyaha ayay noqotay, oo ra-iisul wasaaraha ayaa fashiliyey oo sheegayba in imaanshahoodii magaalada Goday ay ahayd in ay u kuurgalayeen shaqada shidaalka iyo sida ay u socoto. Dhowaanna wufuud heer federaal ahaa ayaa soo gaadhay qaar ka mid ah ceelashani shidaalka, kuwaasoo markii dambe dib uga laabtay. Xataa markii ceelashani shidaalka ay booqanayaan lama ogolo in shaksi Soomaali ahaa uu raaco oo deegaankani markaasi ku sugan. Arrintan ayaa ah mid xadgudub ku ah shacabka Soomaaliyeed ee deegaankani iskale iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana hadda soo caddaatay in maamulka ay yihiin maqaarsaar, islamarkaana wax awood ah aysan ka lahayn dhanka Etoobiya iyo heer federaal. Dhammaan dowlad deegaanada kale ee dalka iyaga ayaa u madax bannaan wixii gudaha dalkooda ah. Haddii wax laga qabanaya ama mashaariic laga fulinayana, waa in lagala tashadaa madaxweynaha iyo dadka shacabka. Balse deegaanka Soomaalida ma jirto dad shacab aha oo lagala tashanayo khayraadka deegaanka ku jira iyo sidoo kale mashaariicyaha kala duwan ee laga hirgelinayo qaybaha ee gobollada deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba iyo sida aad u aragtaan mashaariicdan laga hirgelinaya magaalada Goday. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xigidnaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.